Shalay si fiican muu qadayseen? Dadka muu duceyseen? Alxamdulilah. Haatanna waxaa in keena caagadahan ujeedaan qoyskii, insha Allah waxaa la siin doonaa min laba caag oo biyaha ay kusoo dhaansadaan. Maantana biyihii waa la iin keenaa, booyadana hadda imaanaysaa insha Allah.
Assalaamu calaykum. Walaalayaal, walaalo badan ayaa waxay aaminsan yihiin inaan aniga keliya yani aan hawsha wado, lacallana aniga haddii aan ama meel aado ama ay yani waxay ku dhacaan ama aan safro ama ay yani hawshan dadka in la caawiyo oo la garab istaago aynan sii soconayn. Haddaba walaalayaal, muuqaal aan horey loo soo dhigan ayaa jira oo ah maalintii Carafo. Walaalaha tiimka Khada Foundation waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid a waxay caawinayeen dadkii kasoo barakacay Afgooye qeyb ka mid a dadka. Marka dadka Afgooye kasoo barakacay maxay u sameynayeen? Ko waxay u sameeyeen, maadaama dadka ay soo barakaceen, yani waqtigan aan laga gaarin in barkad loo qodo oo biyo lagu shubo, saa darteed dadka waxay u sameeyeen in ay marka koobaad ay caagag u iibiyaan, yani jirgaamada biyaha lagu shubanayo. Ilaa 150 jirgaan ayay iibiyeen, waxayna u qeybiyeen 75 qoys. Kadibna waxay sameeyeen inay booyad u yeeraan, kadibna ay biyihii ay dadka u qaybiso. Maalin Carafa ayay ahayd oo la sooman yahay oo dadkii ay sooman yihiin. Dadkaas awal yani subaxdii shaax bay cabi jireen, duhurkii markii la gaarana bariis qallan ayay cuni jireen. Saa darteed maalintaasay cunno uga duwan cunadii hore ay u cunaan waxay u sameeyeen neef neef arya iyo khudaartii iyo bariiskii iyo saliiddii iyo wixii yacni cuntada lagu karin lahaay oo dhan inay u gadaan oo u geeyaan oo maalintaas Carafana ay ka farxiyaan. Sidoo kalena dee biyaha kaamkaas keliya lama gaarsiin oo kaamamkii ka agdhawaa oo dhan waa loo qeybiyey intii laga gaaray. Kaamamka la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa kaamkii uu dugsiga ka dhisnaa oo dugsiga koowaad ee Ceeldacas. Walaalayaal, muuqaalkii aad soo daawateen wuxuu ahaa muuqaalkii dadkii Afgooye kasoo barakacay oo biyaha loo qeybinayay iyo kaamamkii kale. Yacni sadaqo runtii tan ugu muhiimsan waxa ay tahay uguna ajarka badan in aad yani aad dad biyo siisid. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn walaalayaal. Ya dadkaas yani ceel uma qodna, biyahaas halkii jirgaan way soo iibsadaan oo ku shilin ayay kasoo bixiyaan. Allah subxaana watacaala in ka raali noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan. Dugsiga labaad dhismihiisii ayaan bilaawi rabnaa. Walaalayaal, nagala qayb qaato insha Allah. Qof ka qayb qaadanaya linkiga numberka halkan ku qoran WhatsAppkiisa ayuu nagala soo xiriiri karaa +252 616666744. Qofkii yani numberkaas oo kale lacagta kusoo diri oo dugsigaas ka qayb qaadanayana, xawaalada wuxuu kusoo qori karaa magaca Cali Cabdilqani Guleed, goobtuna waa Muqdisho.
Hooyana wax ma barataa? Wax ma barataan? Haye, dugsi hadda haddii niila furo wax ma baranaysaan? Ma niiga go'an tahay? Ballan miya? Insha Allah waxaan rajaynaynaa dugsiga labaad inaan inta siin doono mudnaantiisa, aan inta ka furi doono insha Allah.
Asalaamu calaykum. Kan waa kaamkii saddexaad oo maalin hore aan u qaybinay bacihii. Waxay gaaraan ilaa 100 qoys. Haatanna waa kuwan, kuwa kale insha Allah xaggaasi jiraan.
Waa kaamkii labaad, kaamkii saddexaad aan gaari doono insha Allah. Xaqiiqatan way qaadi la'dahay, way la dhacdhacaysaa, yani waa wax wallaahi aad lagaga naxo, way qaadi la'dahay. Allaha ka raali noqdo. Waxa waaye waxaa macquula saaka inaysan quraacanin, ay qadeynin, cashana aysan. Wadaa